Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo looga yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC, beesha caalamka oo xukun adag ku riday Somaliland una hanjabtay, xaalad cakiran oo maamulka Muuse Biixi uu ku sugan yahay, ciidamada SSC oo goodoon geliyey ciidankii SNM ee Gooja Cadde iyo deegaanada kale ku sugnaa, iyo wararkii ugu dambeeyey Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Muuse Biixi ayaa looga yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICC si loogu maxkamadeeyo dembiyada dagaal ee Laascaano uu ka geystay. Waxaa maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyeyba soconayay dacwado loo gudbinayey Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC ee lasoo saaro shakhsiyaadka ama madaxweyneyaasha dalalkooda ka geysta xasuuqa. Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay looga yeeray maxkamadda ICC si loogu qaado qodobo maxkamadda xeerkeeda ku qoran oo la xiriira gumaadka iyo isirsifaynta shacabka iyo sidoo kale beegsiga iyo xasuuqa Laascaano uu ka geystay. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxay uga dhigan tahay jab weyn oo soo gaaray isaga iyo nidaamkiisa, taasoo caqabad ama saameyn weyn ay ku yeelan karto siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Beesha caalamka ayaa dhankeeda culays weyn saaraysay Muuse Biixi in la horgeeyo cadaaladda, maadaama xasuuq iyo gabadfallo ka geystay magaalada Laascaano. In ka badan 500 oo qofood ayuu ku dhaawacay magaalada Laascaano, halka tiro ka badan 200 oo qofood uu ku dilay magaaladaasi. Waana sababta keentay in caalamka dacwado looga furo Muuse Biixi Cabdi, maantana uu wajahayo cadaaladda, islamarkaana arrintan ay ka dhigan tahay inuu soo dhammaaday wakhtigii iyo maalmihii wacnaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisa Somaliland. Lama oga xilliga iyo sidoo kale wakhtiga SNM ay wajahayaan cadaaladda, balse maxkamadda ayaa soo saartay warqadda ay ugu yeeraysa Muuse Biixi inuu hor yimaado Maxkamadda Cadaaladda ee ICC. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa xukun adag ku riday Somaliland una hanjabtay, waxayna gebi ahaan ka jartay mashaariicyo waaweyn oo ka soconayay gudaha deegaanada maamulkaasi. 85% mashaariicdii waaweyneyd ee ka socotay Somaliland ayaa hadda lasoo sheegayaa in hoosudhac weyn uu ku yimid, islamarkaana beesha caalamka inta badan ay jareen dhaqaalihii SNM ay siinayeen. Waa tallaabo kale oo goodoon lagu geliyey Muuse Biixi nidaamkiisa, laguna ciqaabayo maadaama dembiye dagaal ay ka geysteen magaalada Laascaano. Sidoo kale, Muuse Biixi ayaa ka dhaga furaysay dalabaad dhowr ah oo uga yimid saaxiibada caalamiga oo ku qotoma arrinta Laascaano iyo in xal loo helo dagaalka isagii Dhulbaante u dhexeeya, taasoo si weyn loo aaminsan yahay in Muuse Biixi Cabdi beesha caalamka uu ka diidan yahay arrimaha ay farayaan ee ku aadan in ciidanka ku sugan Laascaano duleedkeeda gebi ahaan uu ka saaro, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Balse Biixi ayaa diiday gebi ahaanba arrimahaasi, waxaana hadda lasoo sheegayaa in cadaadis weyn uu kala kulmayo saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana ay xitaa qayb ka yihiin saaxiibada caalamka dadka gadaal ka riixaya in Muuse Biixi cadaaladda uu wajaho. Dhinaca kale, ciidamada SSC ayaa goodoon geliyey ciidanka SNM xilli furimo hor leh lagu furay maamulka Muuse Biixi ee SNM. Wararka laga helayo magaalada Laascaane ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan xoogaga SSC ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Xoogaga SSC ee Khaatumo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhanka waqooyi furin horleh kaga fureen ciidamada Somaliland ee fadhiisinta ka dhigtay duleedka magaalada Laascaano, xilli uu kal hore militariga Somaliland uu sheegay inuu qaadayo dagaal qorshaysan oo ka dhanna xoogaga kula dagaalamaya halkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka ee SSC ayaa la sheegay in saacadihii u dambeeyey kusii gurmanayeen dhuuxa dhoodida ee dhinaca waqooyi ka xigta taliska Dhuxun ee ciidamada Somaliland halkaasi ku leeyihiin. Xoogaga dadka deegaanka ee halkaasi kusii qulqulaya ayaa la sheegay inay ku gaashaaman yihiin gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo durba saldhigyo ciidan ka sameysay aagga dhoodida. Dagaalka labada dhinac ayaa u muuqdaa inuu u soo wareegay hadda dhinaca waqooyi.
Halkaas oo furin horle ka furantay SSC na ay fureen. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay culays xoogan ku noqon karto ciidamada Somaliland, maadaama ay hadda u muuqatay in jidadkii muhiimka ahaa ee dhowdida qaarkood ay ku soo xirmeen oo halkaas go'doon ay ku yihiin. Isniintii ayay ahayd markii ay labada dhinac ku dagaalameen duleedka magaalada, kadib markii ciidamada deegaanka SSC ay weerar gaadmaha ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqaaqyo ka wadeen bariga magaaladaasi. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday halkaasi, iyadoo labada dhinac ay helayaan gurmadyo, sida ay sheegayaan wararka halkaasi aynu ka helayno. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay iska soo dabadhacayaan baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisada Laascaanood, balse sida muuqata ayay ka dhaga fureyseen maamulka Muuse Biixi, iyagoo halkaasina dagaal ka wada. Si kastaba, dagaal ka socda Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xiriira, wuxuuna sababay khasaaro dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo burbur xooggan oo baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada, oo xitaa shacabkii ay isaga barakaceen. Muuse Biixi Cabdi wuxuu hadda wajahayaa go'doonkii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dagaalka Laascaano uu sababay, taasoo mar kale xaaladdu ku sii cakirnaanayso. Saameynta ka dhalatay dagaalka ee bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa sii kordhay, taasi oo si weyn looga dareemayo gudaha Somaliland. Dagaalka Laascaano ayaa waxaa ka dhalatay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba u joogsaday is-socodkii ganacsi ee Somaliland iyo deegaanada SSC. Qaar ka mid a ganacsada dharka ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyey in uu jiro hoos u dhac dhaqaale xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen in suuqa magaalada Burco uu tabayo macaamiil badan oo hadda ka hor uga imaan jirtay dhanka Laascaano, balse ay hadda dadkaasi deegaano kale qaxooti ku yihiin dagaal ka socda awgees. Tan iyo markii uu dagaal ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaano, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii labada dhinac, kadib markii isimada SSC ay jareen la tacaamulkii ganacsi ee kala dhexeeyey Somaliland. Sidoo kale waxaa saameynta dagaalkana qayb ka ah inay istaageen safaradii ganacsi ee ka imaan jiray dhanka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Isimada SSC ayaa hore u sheegay in wax safar ganacsiya oo Somaliland u socda ama ka socda uusan mari karin dhulkooda, kaasi oo si rasmi ah dhankeeda uga dhaqan galay 15-kii bishan aynu ku guda jirno. Arrimahan ayaana u muuqday in Somaliland ay geliyeen go'doon dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo caalamka oo dhan ay uga go'een. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.